Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Juun waa 25, sanada 2025-ka. Qodobada wararka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mudaharaadyada ka soconaya waddanka Kenya ayaa geystay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale biliiliqo loo geystay goobo ganacsi. Waxaan eegi doonaa ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay guud ahaan mudaharaadyada oo sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Kumanaan dhalinyaro iyo sidoo kale isugu jira shacabka waddanka Kenya ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka dalka Kenya, waxaana ay tilmaameen markaasi inay xusayaan dhimashadii iyo dhaawacii ka dhacay markaasi mudaharaadyadii hore ee dalkan ka dhacay markaasi sanadihii 2024-kii ilaa 23-kii. Waxaan eegi doonaa guud ahaan haddaba maanta dhimashada iyo weliba dhaawaca ka dhashay ilaa iyo hadda, iyadoo dowladda Kenya markaa ay soo saartay amar la duldhigay markaasi goobaha warbaahinta oo lagu amray inaanay si toosa u tabin karaynin markaa mudaharaadyada ka socda gudaha waddanka Kenya, taasi oo la tilmaamay in dadka qaar ama guud ahaan shacabka iyagoo guryaha ku sugan ee sida tooska ula socday telefishinada inay caqabad ku keentay si ay ula socdaan markaasi goobahooda ganacsi iyo sidoo kale xaaladda sida ay tahay. Waxaan eegi doonaa haddaba ilaa iyo hadda Soomaalida ku nool waddanka Kenya iyo dhibaatooyinka kasoo gaadhay guud ahaan mudaharaadyada iyo rabshadaha ka soconaya waddanka Kenya. Ayaan eegi doonaa xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Islii. Ilaa iyo hadda wararka naga soo gaadhaya ayaan soo qaadan doonaa, sidoo kale iyo weliba gudaha waddanka Kenya oo meelo badan ay Soomaalidu ganacsiyo ka samaystay muddooyinkii dambe. Iyo dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya oo isku shubay Villa Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey raggii ugu waaweynaa markaasi mucaaradka ayaa lagu arkay Villa Soomaaliya, iyagoo halkaasi kulan kula qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay soo saareen war saxaafadeed, iyadoo markaasi ay jiraan mucaarad kale oo iyaguna ku shirsan magaalada Garowe oo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ah, la tilmaamayna inuu markaasi qeyb ka yahay oo uu daaha gadaashiisa ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba mucaaradku imise qaybood ayay markaasi hadda yihiin ayaan eegi doonaa. Maxaase markaasi lagu qanciyey qolada hadda tagtay markaasi Villa Soomaaliya? Iyo waxaan soo qaadan doonaa dhinaca kale dhaqaaqyada ka soconaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaacisay in ciidamada dowladda ay dib u qabsadeen deegaanka masaajidka Cali Guduud, taasoo markaasi noqotay guul weyn oo gaadhay markaasi ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaa tani noqonaysaa markaasi mid u gogol xaadhaysa in ciidamadu ay gaadhaan magaalada Aadan Yabaal oo hore looga soo saaray markaasi ciidamada dowladda. Haddaba tani waxay noqonaysaa digdig meeshaada joog, mise waxay noqon doontaa mid markaasi wax kusoo kordhisa oo ay ciidamadu sii haystaan markaasi magaalooyinka ay qabsadaan? Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, rabshado xooggan ayaa ka soconaya gudaha waddanka Kenya. Meelo badan oo kamid ah dalka Kenya ayaa waxaa isku soo baxay bulsho aada u fara badan, waxaana dowladda Kenya iyo laamaha ammaanku ay la tacaalayaan sidii markaasi loo joojin lahaa mudaharaadadan. Waxaa la tilmaamay markaasi mudaharaadadu siday markaa mucaaradku ay ku baaqeen in la xusayo dadkii ku dhintay markaasi mudaharaadadii hore uga dhacay dalka Kenya sanadihii 2024-kii, oo ay ku dhinteen markaasi dad fara badan oo dhalinyaro u badnaa. Waxaana ay tilmaamay markaasi in dadkaasi iyo dhiiggaasi ku daatay markaasi ay mar kale xusayaan, balse maanta mar kale ayaa waxaa ku dhintay markaasi dad kale, dhaawacyo badanna markaasi waa ay soo gaadheen. Waxay wararku ilaa iyo hadda markaas tilmaamayaan in ku dhawaad laba qof markaasi ay ku dhinteen, halka guud ahaanba markaasi ay dad fara badan ku dhaawacmeen, sida ay tabinayaan warbaahinta maxalliga ee dalkan Kenya iyo kuwa caalamigaba. Waxaa sidoo kale dowladda Kenya ay amar ku siisay dhammaan laamaha markaasi kala duwan ee warbaahintu inaanay si toosa u tabin karaynin guud ahaan dhacdooyinka ka dhacaya gudaha waddanka Kenya ee ku saabsan mudaharaadyada. Waxaa hore loola socday markaasi oo dadku inta badan ay kala soconayeen wararka la xiriira mudaharaadyada telefishinada waddanka Kenya oo si toosa ama live markaasi u tabinayay dhammaan dhacdooyinka markaasi mudaharaadka, waxaana dadku ay iyagoo guryahooda jooga markaasi ay si toosa halkaasi uga daawanayeen. Sidoo kale qaar badan oo kamid a markaasi ayaa iyaguna ku hor mudaharaadaya markaasi oo isku muujinaya si ay warbaahinta markaasi ay u qabsadaan ama arrinkaasi uu sii dhiirigeliyo. Haddaba dowladda ayaa u aragtay markaasi in arrimahan markaasi live-ka ah ama tooska ah ee markaasi lagu tabinayo inay sii dhiirigelinaysa markaasi in dad fara badan ay isku soo baxaan, balse haddii la damiye markaasi in wax badan ay isbedelayaan ayaa loo arkayaa, iyadoo dhinaca kale ay dad fara badan jiraan oo tilmaamayay in xaaladda ay la socon lahaayeen oo ay ogaan lahaayeen markaasi siduu xaalku yahay iyo arrimaha markaasi jira, maadaama dad fara badan oo ganacsiyo kule markaasi goobaha lagu mudaharaadayo aanay tegi karaynin ganacsiyadoodii oo ay guryaha joogaan, guryahan ay kala socdaan.
Sikastoo xaalku hadaba, rabshaduhu waa ay sii xoogeysteen saacadihii lasoo dhaafay. Ilaa aroornimadii hore ee saaka ayay bilowdeen rabshaduhu, balse way xoogeysteen saacadihii ugu dambeeyey. Dukaamo iyo weliba goobo ganacsi ayaa loo dhacay oo la boobay. Sidoo kale waxaa iyaguna markaasi la arkayey in ciidamada ammaanku ay aada ula tacaalayaan. Dad fara badan ayaa xabsiyada loo taxaabay, halka kuwo kalena markaasi ay dhaawacyo iyo dhimashaba kasoo gaadheen guud ahaan markaa mudaharaadyada soconaya. Ilaa iyo hadda markaasi siday wararku tilmaamayaan, xaafadda Islii ee ay Soomaalidu ku badan tahay wax dhibaato ah oo ilaa iyo hadda markaa laga soo sheegaya ma jiro. Mudaharaadyaduna markaasi ma aysan soo gaadhin. Mudaharaadyadu waxay u badan yihiin markaasi qaybaha kale ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Walow muddooyinkii dambe Soomaalidu ay aada ugu baahdeen markaasi magaalada Nairobi oo keliya xaafadda Islii ma degana Soomaalidu. Hadda magaalada Nairobi marka la eego meelo badan ayay markaasi ka degaan, ama waxaa la dhihi karaaba meel kasta haddii aad markaasi socoto 100 mitir waad arkaysaa qof Soomaaliya oo halkaasi degan. Marka aad ayay magaalada ugu baaheen Soomaalidu, oo berigii hore markaa Soomaalidu way urursanayd oo meelo gooni ah ayaa loogu imaan jiray, ama xaafado gaar ah ha ahaadaan, ganacsiyadooduna markaasi xaafadaha ay Soomaalidu ku badan tahay ayuunbay deganaayeen. Balse muddooyinkii dambe aad ayay markaasi usoo bateen Soomaalida xaddiga imaanaya dalkan Kenya, taasoo markaasi ay noqotay inay kala durkaan oo ay dadka kale markaasi ku baahaan, maadaama Soomaalidu ay yihiin dad ganacsiga markaasi aada ugu guud ahaanba ugu dhuundaloola ama ugu farajajaban. Haddaba waxaa la tilmaamay in tani marka ay caqabad noqon karayso marka rabshadaha noocan oo kale iyo dhibaatooyinka noocan oo kale ay dhacaan, inay markaasi caqabad ku imaan karayso qofka markaasi Soomaaliga ah ee dukaanka kule markaasi bartamaha markaa guud ahaan meel kale oo caasimadda waddanka Kenya oo aan Soomaalidu ku badnayn marka uu degan yahay, markaasi dhibaato ay ku noqonaysaa in xiliyadan oo kale uu ka badbaado dhibaatooyinka dhaca iyo la xiriira markaasi in la jabsado dukaankiisa. Si kastoo xaalku hada, ilaa iyo hadda markaasi lama soo tabinayo ama weli lama soo gaarin markaa warbixin la xiriira in Soomaali dhac loogu geystay gudaha markaasi mudaharaadyada soconaya, balse way dhici karayaan, waana laga dhur sugaya markaasi. Aad ayaana loo rajeynaya ama loo filaya markaasi inay dhici karayaan dad Soomaali ah oo dhibaato ay kasoo gaadho, maadaama mudaharaadkii ugu dambeeyey oo aan xitaa xooganin markaasi ay Soomaali fara badan u noqotay dhibanayaal oo dukaamadoodii lagu jabsaday, sidoo kale lagu boobay markaasi oo lagu dhacay gudaha bartamaha magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Marka hadda waxaa aad markaasi guud ahaanba xilliga indhaha loogu hayaa bal in Soomaali ay ku jiri karayso meelaha ilaa iyo hadda markaasi la boobay, balse meelaha la boobay ee warbaahintu ilaa iyo hadda ay sheegeen Soomaali kama soo muuqanin. Waxaa dowladda markaasi Kenya iyo mucaaradku ay u muuqdaan in ay warbaahinta isku marinayaan markaasi hadalla adag. Qaar ka mid ah markaasi xubnaha mucaaradka oo kamid yahay Kalonzo Musyoka ayaa waxa uu sheegay inay khalad tahay markaasi in warbaahinta la damiyo oo guud ahaanba la joojiyo markaa warbaahintoodii tooska ahayd ee ay kaga soo warramayeen mudaharaadyada soconaya. Kenya ayaa muddo markaasi waxay wajahaysaa mudaharaadyo tan iyo markii uu madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto uu la wareegay xilka dalka ugu sarreeya. Mudaharaadyada markaasi kolba wejiyo kala duwan ayay lahayn ama magacyo kala duwan ayaa loo bixinayay, balse aad ayay markaasi caqabad ugu noqdeen koritaanka wadanka ee dhaqaalaha iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha la xiriira in wadanku uu xasilooni siyaasadeed helo. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey wararka naga soo gaadhay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, mucaaradka Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Muqdisho muddooyinkii dambena aada u dhaliilayay dowladda Soomaaliya ayaa waxay tageen Villa Soomaaliya, waxaana halkaasi ay kulan kula qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa waxaa hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale kamid ahaa ra-iisul wasaareyaal hore, waa wasaarihii hore ee Soomaaliya markaasi Roble iyo Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, islamarkaana ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo mas-uuliyiin kale oo mucaarada ayaa markaasi wehelinayay oo la socday. War-saxaafadeed haddaba soo saareen kadib markii ay kulan saacado qaatay ay ku qaateen markaasi gudaha Villa Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay ayaa lagu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo guddiga ay dowladdu u xilsaartay wadahadalada ayaa markaasi kulan wadatashi ah la qaatay madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay guddoomiyaha madasha, madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed. Shirka oo ku furmay jawi wanaagsan iyo weliba is-xog wareysi ayaa dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa la isku raacay in laga wada hadlo afar ajende oo muhiim u ah markaasi dowlad dhiska Soomaaliya, kuwaas oo kale ah adkeynta midnimada dalka, hanaanka dib u eegista dastuurka, amniga iyo ciribtirka argagixisada, iyo hanaanka doorashooyin toos ah Oo heshiis lagu yahay. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in mas-uuliyiinta weli ka maqan gogosha la baadi goobo. Wadahadal dheer kadib waxaa la isla gartay, maadaama uu bilaabanayo isbuucii xorriyadda, in uu shirka uu dib u furmo 3da bisha Luulyo sanadkan 2025-ka. Haddaba dhinaca kale waxaa jira mucaarad kale oo iyaguna ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaanay joogaan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sugan magaalada Garowe. Waxaa halkaasi ay kulamo kala duwan uga tashanayaan markaasi arrinka la xiriira doorashooyinka iyo waxa ay ka yeelayaan, waana arkaya markaasi in xubnaha mucaaradka ee ku sugan Muqdisho ay u muuqato markaa in hadda wixii ka dambeeya ay xaroon doonaan. Haddaba Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxaa wehelinaya oo daha gadaashiisa ku jira, islamarkaana siyaasadiisa u muuqda markaasi in ay tahay mid qunyar socod uu iska dhigayo madaxweynihii hore Farmaajo, balse waxaa loo malaynayaa inuu Farmaajo doonaya markaasi in guud ahaanba uu la soo baxo siyaasadihiisa marka ay doorashadu soo dhawaato. Dowladda Qatar ayaana uu doonaya markaasi inay dabada kasoo riixdo oo uu guud ahaanba kala kaashado arrinka la xiriira dib doorashadiisa. Xubnaha mucaaradku waxay ku adkeysanayaan in doorashada la qabanaya ay noqoto mid markaasi tii dadbanayd ee lagu soo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku doodaya isaguna in la qaban karayo doorasho qof iyo cod ah. Waxaana ku xidhan tahay markaasi in kooxaha argagixisada ah ee wadanka qaybo badan oo kamid ah haysta magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho kalena ku haya markaasi khatarta in laga fogeeyo. Haddaba maanta tallaabooyin kala duwan ayay qaadeen ciidamada dowladda, waxaana weerar lagu qaaday markaasi deegaanka masaajidka Cali Guduud oo ay qabsadeen markaasi dhowr bilood ka hor kooxaha argagixisada ah. Maanta dib ayaa markaasi looga saaray siday wararku nagu soo gaadhayaan. Goobtan masaajidka Cali Guduud ayaa markaasi waxay tahay goob istaraatiiji ah oo aada markaasi guud ahaanba la tilmaamay in ay istaraatiiji ugu tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana magaaladani ay isku xidhaa markaasi magaalooyin dhowr ah oo Aadan Yabaal ay ku jirto. Ciidamada oo dagaal la galay markaasi kooxda Shabaab ayaa ka saaray deegaankaasi iyo deegaano kale u dhow markaasi Geelgub oo ay kamid yihiin meelihii ugu dambeeyey ee ay soo galeen kooxda Shabaabka. Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in ciidamadu ay si buuxda u maamulayaan deegaanka ayna isku fidiyeen hareerihiisa. Ciidanka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka wada deegaanada masaajidka Cali Guduud iyo Geel Gub ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa jebiyey maleeshiyaadka khawaarijta, waxaana laga saaray deegaanadaasi, ayaa lagu yidhi qoraal ay dowladdu soo saartay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.